Dad u badan dhalinyaro oo isxilqaamayaal ayaa deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ka bilaabeen biyo dhaamin loo sameynayo dadka deegaanka oo abaar baahsani ay ka jirto iyo colaad isbiirsatay. Abaarta iyo colaadda oo isugu darsantay dadka degan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Cadale ee gobolkaasi, ayaa sababtay in biyo la'aan aad u baahsan dadku ay wajahaan, waxaana taasi ay qasabtay in qurba joog deegaanka kasoo jeeda iyo dhalinyaro kale oo gudaha joogta ay ku midoobaan magaca Indian Ocean Relief, taasoo biyo dhaamin loogu sameynayo dadka degan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Cadale deegaanada hoos yimaada. Xasan Maxamed Xasan, gudoomiyaha Indian Ocean Relief, iyo agaasimaha Indian Ocean Relief Cali Cumar Maxamuud ayaa si wadajir uga hadlaya biyo dhaamintan waxa keenay iyo wejiga kale ee loo bedelayo maadaama la gaaray xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan.
Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale, Indian Ocean oo ka samaysay biyo dhaanin baahsan Ceel Muluq, Biyo Madoobe, Caar, Warajaale ilaa Burka Janabeed, Intudhexle ilaa Nooy, dhulkaasoo dhan ilaa Burka Taag, biyo oon baahsan ee ka dhacay abaarihii lasoo maray. Dadkii ka qayb galay oo jaaliyadaha Canada, Sweden iyo Holland, South Africa, intaasna waa ka qayb gasha, waa ku mahadsan yihiin gargaarka ay fidiyeen, anay u fidiyeen dadka walaalahoora ee ku tabaaleysnay soonaha Cadale. Waana ku mahadsan yihiin gargaarka kooban ay gaarsiiyeen macal lacag qaybintii oo agoonta la siiyey, gargaarka agoonta loo fidiyey, iyo koo looga mahad celihayo, mahadu ha ka gaarto.
Aan ka qaadanay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale, dadkii aada u tabaaleysnaay oo ay dhibka dhibaatooyin badan soo gaartay, oo belidaankoodii la gubay, oo iyagu dhibaato colaadeed, dagaal sokeeya ee dhibaatada ka soo gaartay, iyo kuwo kaleeto samaawiya. Sidaas darteed waxaan u mahad celinaynaa bulshada jaaliyadaha degan dibadda oo ay kala yihiin Ingiriiska, Holland iyo Sweden iyo South Africa iyo Denmark, intaba dhammaan dadkii ahalka u ahay oo mutadawiciinta muxsiniinta ahay oo arrintaas ka qayb qaatay. Horta waan u mahad celinaynaa. Haddana waxaan rajaynaynaa hay-adaha caalamiga iyo kuwa internationalka siday dadkaas tabaalaysan uga soo qayb qaataan. Waxaan rajaynaynaa haddii ay arkaan dhibka dhibaatadan, dadkii iyagu ilko isku xilqaamay, markay arrintan arkaan hay-adaha caalamiga iyo dadka muslimiinta oo kaleetood oo deegaanka ku ahaayeen iyo kuwa kaleeto deegaano kaleetaba, inay uga qayb qaataan si mutadawacnimo oo Ilaahay uu xushmad ku siiyo. Xilli Ramadaana lasoo galow hayaa. Waxa waaye dad agoona waa jiraan oo baahan oo dhibaataysan oo dadkoodii ay dhinteen, waalidiinku aabayaashoodii ay ku dhinteen, hooyayaal caruur masaakiin haysto iyo caruurtii oo agooman ah iyo waalideyn oo iyaguna tabar daran oo wiilashoodii ay dhinteen. Inay dadkaas in laga soo gaaro oo si mutadawacnimo ah oo hay-adaha caalamiga ay kasoo gaaraan. Ceelka waa ka guban yahay, ceel ma haystaan, labadii ceelba waa guban yihiin ay cabi jireen. Si oo jilaalkan waxaa wax badan looga soo gudbay. Waxaan dhaaminaynay muddo 4 bilooda, maalin kasta laba boododo biya ayaan dhaaminaynay.
Ceelal ay biyo ka dhaansan jireen dadka jooga deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan kuwa hoos yimaada Cadale, waxa ay ku burbureen dagaalada ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanku ilaa iyo hadda waxa ay ku sugan yihiin xaalad biyo la'aaneed. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.